Waad umahadsan tahay. Xaaladda saaka Dhuusamareeb waxay ka bedelan tahay subaxyadii hore, maadaama saaka dadku ay mar qura kusoo tooseen, islamarkaana xalay qaybihii dambe ku seexdeen rasaas noocyadeeda kala duwan oo ka dhacaysa gudaha magaalada Dhuusamareeb. Xaaladdu wax isbedela ilaa hadda ma lahan. Weli waxaa soconaya dagaalkii ka dhexeeyey labada dhinac ee isku hayay gudaha magaalada.
Waa gartay. Marka la fiiriyo dagaalka halkii uu ka bilowday iyo haatan halka uu marayo, ma wax farqiya baa udhexeeya?
Aada umahadsan tahay, Hajirow. Runaantii xalay 6dii habeennimo ama 12kii fiidnimo ayuu bilowday dagaalkan, iyadoona baryaha yaryar markaasi la isku adeegsanayay, balse hadda sidii hore dagaalka uu ka bedelan yahay oo hubka waaweyn ayaa markaasi bulshada ku nool Dhuusamareeb dushooda ka dhacaya. Xaaladdu runtii aad ayay uga bedelan tahay sidii ay hore ahaan jirtay. Jawguna aad ayuu maanta runtii u kacsan yahay, maadaama iska horimaad oo markaasi ka soconayo gudaha magaalada.
Axmedow, dagaalku wuxuu bilowday xilli jiefka loo diyaar garoobay, marka saameynta dadka rayidka uu ku yeeshay ka waran?
Dadka rayidka runtii wareyn qaarkood ayaaba horay xaafadaha ay ka deganayeen gudaha Dhuusamareeb ka dhaqaaqay, ayagoo raadsaday meelo kala duwan oo gabaad ay kaga galaan rasaasta markaas ay filayeen inay dhacdo. Qaybo kamida bulshadana gudaha Dhuusamareeb way ku jireen xilligii arrintan ay bilaabanaysay iska horimaadka ay. Xaaladda ayaana waxa ay tahay mid ka bedelan sidii horey ahaa jirtay, maadaama dadku ay kusoo toosi jireen jawi nabdoon, iyadoona maanta ay tahay islamarkaana dadku qaarkood ay ku baraarugeen rasaas aada culculus, islamarkaana qaarkood aysa awoodin inta gudaha Dhuusamareeb ku hartay inay isaga baxaan gudaha magaalada, maadaama iska horimaad xoogan uu ka dhacayo magaalada.
Waaya Axmed, haddaan dib ugu noqono dagaalada waxyaabaha la xiriira, dadka garanaya Dhuusamareeb, meelaha haatan xabadda aad ka maqlayso ama dagaalka lagu sheegay inuu ka socdo meelahay ka mid ah?
Hajiro, aad ayaa mahadsan tahay. Waxaan ku suganahay mid kamid ah xaafadaha magaalada Dhuusamareeb, halka oon ka deganahay. Waxaa kamid tahay xaafadaha ay markaasi ku sugan yihiin dhinacyadu. Magaalada afar xaafadood ayay ka kooban tahay. Sida aada og tahay, xaafad kasta oo kamida Dhuusamareeb waxaa ka soconaya israsaaseynta, iyadoona la dhihi karin dhinac ayay markaas i socotaa, qolo kale ama dhinac ayayna ku janjeertaa markaas iyadoo la adeegsan karin. Guud ahaan waxaan ka qaadan karnaa markaas sawir ah in weli ay soconayso arrintii la xiriirtay israsaaseynta, islamarkaasina u dhaceysay dhinacyadii diriirtu ay ku dhex martay caasimada gobolka Galgaduud.